Dowladaha Africa, siiba Soomaaliya, faqiirnimay ka bixi layihiin. Maxaa yeelaya? Waxaa yeelaya no central bank shaqeeya ma leh, no active central bank. Madaxweynaha lacaguu soo bililiqaysto dibadduu geynaya, wasiirada lacagtay dhacaan dibadday geynaya. Kuwaad arkee maalin dhaweed kalaag ahaayoo jawaan lacag isagoo wataa Uganda lagu qabta, dollar cash isagoo wataa Uganda lagu qabta, intuu oola cararaya. Waddamadan bangiyay samaysteen, central bank oo lacagaha lagu ururiyo. Mushaarkaada toos laguma siinaya, bangigu ku dhacaya. Qof kasta wuxuu helaya bangigay ku dhacaan. Everything happens through bank, all financial happens through bank. Maxaasaa loo yeelayaa? Dad waxaa jira ideas ay hayaan, maskax bay hayaan, lacag ma hayaan. Dadna lacag bay hayaan. So waddankii si loo horumariyo oo shaqooyin loo sameeyo oo horumar iyo lacageed iyo dhaqaale ahaanba loo sameeyo, lacagta meela lagu ururinayo. Ninaa maskax keenaya, wuxuu leeyahay: "Waddankan waa inaan bariiska ugu badan beeraa aniga." Dhul weyn uu soo helaya, dhul weyn, aseendooyin waaweyn uu helaya. Maskaxdiina waa haystaa, inuu bariis beeruu rabaa, lacag ma hayo, no financial support. Bangigu tegaya, billions of dollars buu ka deynsanaya. Mirihii bariisku soo gadaya, waa beeraya. Within ayaa wuxuu soo saarayaa 1 million ton of a rice, 100 milyan oo tan oo rice uu soo saaraya oo bariisa. Example way, right? And bangigii lacagtuu ka qaatay waa qaybinaya bariiskii. Bangigii half uu qaadanaya, halfna ninkii aa leey suuqa geli gee, ama halfka kale dowladdaa ka gadanaysa, si ay dowladda iyada lafteeda faa'iido oga sii raadsato, ninkaana uuna ugu rafaadin selling of tafaariiq ahaan inaanu u gadin. Kambaniyo iyo dowladdaa ka gadanaya, ama dowladdaa ka gadanayso, kambaniyaa ka sii gadaysa. Ninkii lacag cash u helay, so lacag cash ma helin. Bangigii bariiskii intuu isaga halfkiisa u helay adduunkuu geynaya, advertisementuu samaynaya. Bangiga adduunkuu la haystaa, wuxuu leeyahay: "Bariis organic ah oo high quality ah aan hayaa." Waa laga gadanaya. Markaa ninkii shalay wax la'aanta ahaa faa'iido badan uu keenay because of maskax uu keenay, right? Bariis badan buu soo saaray. Bangigii lacag double uu ka faa'iidayaa, dowladdii lacag double ay ka faa'iidaysaa, isagii waa faa'iiday. Bangigu haddana ku noqonaya, lacag deynuu ka soo qaadanaya, dhulkii uu bariis ku beero markii hore uu karaysto gadanaya yibay, waa gadanaya. Investment waa invest garaynaya. Bariiskii buu beerayaa, billions of tons uu ka soo saaraya haddana eya waa gadaya. Waddankiina waa dhargaya. Waddankii berigii hore bariiska soo dhoofsan jiray, economic aan idinka sheekeynaya, my friend, waddankii berigii hore bariiska soo dhoofsan jiray hadda isagii aa gadaya bariis. Ku kalaa imaanaya oo engineer, baabuurtu nashqadeeyaa, waa dhisaa, lacag ma hayo, but he's engineer. Bengiguu tegaya, lacag ka deynsanaya, factory garaysanaya, wuxuu soo saarayaa baabuuruu soo saaraya, taraagyuu soo saaraya, dadkii baa gadanaya. Bariiskii taraagyadii qaadayeen ee waddanka intiisa kale geynayeen haddana nin kalaa soo saaraya. Waddankii waa horumaraya. Mid kalaa imaanaya, madaafiicdii iyo baasuukayaashuu samaynaya. Mid kalaa imaanaya, wuxuu yaqaanaa sida daawada loo hagaajiyo ee geedahan baxay daawo looga sameeyo. Warshaddii ma haysto, lacaguu bangii ka qaadanaya, warshad buu kusoo gadanaya, waa samaynaya. Developer baa la dhahaa, waa samaynaya. Kuwa imaanaya dhul bannaan oo weyn uu arkaya, developer baa la dhahaa. Bangiguu tagaya, lacaguu ka deynsanaya, wuxuu leeyahay wax buu nashqadaynaya: "Waxaan rabaa inaan inta ka dhiso 1 billion apartment yaan ka dhisaya," uu leeyahay. Halkii apartment intaasaa loo kareynaya, bishii intaasoo milyan baan helayaa. Marka you have to invest me. Bangiguu lacag ka deynsanaya, waa dhisaya, dabaqyadii uu dhisaya. Real estate aa la dhahaa. They make more money, banks make money, everyone makes money. Isagana lacag uu samaynaya. Ninka maskaxda uu keenay dad badanaa ku taajiraya oo shaqo ka helaya, dad badanna shaqay ka helayaan, dad badanna lacag bay ka samaynayaan. Bangigiina lacagtii meesha uu ku hayay lacag badan buu ka faa'iidayaa. Dadkii lacagaha guryaha ay u yaali lahaayeen iska jiifi lahaydna lacagtii waa shaqaysa. Kii lacagta bangiga gurigu u yaalayd, reerkiisoo dhan baa shaqaynaya. Lacagta shaqaynaysa u shaqaynaya waa lacagtii isaga bangiga geeyey way. Laakiin hadda Soomaaliya wax ka lacag badan male. Qof kastaba god uu u samaysto gurigiisa dhexdiisu, god ka samaysto uu lacagta ku qarsado. Lacagtii ma shaqaynaysa, waa idle. Madaxweynihii intaasoo bilyan buu xaday, duurku geeyey. It is not working, that money waddamo kale ku shaqaysanaya. Marka lacagta waxaa la rabaa in waddanka lagu beero oo waddanka lagu Maalgeliyaa la rabaa, waddanka lagu maalgeliyo, warshado lagu sameeyo. Waad aragteen Soomaaliya hadda, Muqdisho ka soo qaad, saliid macsarada old fashion baa weli waxaa lagu shiidaa ratigii aa wareegaya, rati macsaraa la dhahaa, saas u wareegaya. Mashiimo waxaa soo baxeen saliidda intay macsarada intay kala miiraan gasacadaynaya, ma soo gadanayaan. Hal warshad oo weyn oo macsarada sameeya haddii Muqdisho laga sameeyo, lacag waayo. Midda kale, haddii bir nin qofkii keena warshadahan dhalaaliya biraha ee blogga ka sameeya, rasaastan dhurka duurka ku daadanaysa haddii lasoo ururiyo oo la dhalaaliyo, waa copper, lacag badan waaye. Copperka rasaasta copper weeye, xabaddan aakeega iyo xabadaha qolofkan rasaasta ee meelaha ku dhacdhacaya copper waaye. Xabadaha in rasaasta qolofkeeda qofkii soo ururiya oo dhalaaliyo oo blocks ka sameeya waa copper. Waddamaha horumar waa gadanaya. Marka lacagtii qof kastaba in yar in yar bay u haystaan. Waddankii wax lagu kala dhaqaaqaya male. Dadkii maskaxda hayay ee wax soo saarka samayn lahaa ee wax samayn lahaa, they have no money, meelahaasay iska fafadhiyaan. Marka waddamadan aad usoo yaacaysaan, lacag dad laga soo ururiyey iyo maskax nin meel la fadhiistay oo la isku keenay waay. Simple as that. Lacagta haddii la ururiyo oo bangi lagu ururiyo, qofkii maskaxda lahaa oo maskaxda ka shaqaysiiyo, business plan uu la imaado, bangigu uu lacagta ka daynsado, bangigii lacag badan oo helaya, qofkii waa taajiraya, dadkii shaqay helaya, waa la kala soconaya. Laakiin lacagii haddaad dhul ku duugtid oo dhahd unukaa leh ood qarsatid unukaa leh, my friend, I'm telling you,